Riyada afaraad waxay leedahay qofkii ku riyo daa'uuska. Marba shimbirkan daa'uusba haddaa riyo ku aragto, waxay tusaysaa waa bishaaro, waa horta waa kheyr. Qofkaas wuxuu helayaa kheyr badan ayuu helayaa, wuxuu helayaa maal badan, wuxuu helayaa yacni hodantinimo weyn, dhaqaale badan, lacag buu helayaa qofkaas. Weliba wuxuu helayaa dhaxal badan haddii dadkiisa ay dhintaan, sida waalidkiisa wuxuu ka dhaxlayaa dhaxal weyn ama dhaxal badan ayay tusaysaa. Marba haddaad ku riyootid daa'uuska, shimbirkan, shimbirada ugu qaalisan uguna quruxda badan, haddaad riyo ku riyootid daa'uus, waxay tusaysaa maal iyo dhaqaale iyo dhaxalba inaa helaysa aad u fara badan. Sidaasoo kale walaalayaal, riyada shanaad waxay leedahay qofkii ku riyooda riyada dhexda ku arka asagoo iibsanaya tusbax. Tusbax riya haddaa ku aragta adoo iibsanayo, ama sijaajada lagu tukada salaada adoo iibsanaya riya haddaad ku aragto, waxay tusaysaa qofkaas inuu helayo maal